Labada maamul ee maamulka degmada Garadag iyo maamulka degmada Ceel Afweyn oo iskaashanaya, islamarkaana uu hogaaminayo maayir ku-xigeenka degmada Garadag Sahal Maxamed Ismaaciil, markaana ay ku weheliyeen xubno ka mid ah golaha deegaanka ee labadaasi degmo, maamulayaasha wasaaradda deegaanka ee degmada Ceel Afweyn iyo degmada Garadag, ciidanka booliska ee degmada Garadag iyo ciidanka birmadka ee degmada Ceel Afweyn, ayaa howlgallo lagu soo qabqabanayo islamarkaana lagu baabiinayo dad dhuxulaysata oo xaalufin ba'an ku haya deegaanka waxay ka sameeyeen qaar ka mid ah deegaanada hoostaga labadaasi degmo. Mas-uuliyiinta ka socota labada degmo ayaa intii ay ku jireen howlgalkooda waxay indhahooda ku soo arkeen ardaayadii iyo goobihii ay dadkan dhuxulaysatada ay lahaayeen, halkaasi ay ugu tageen dhuxul tiro badan oo ay gubeen, iyagoo dhammaanba agabkii iyo dhuxushiiba ay mas-uuliyiintana dab qabadsiiyey. Mas-uuliyiinta ka socota labada degmo ayaa markii ay soo dhammaysteen howlgalkooda waxay dadweynaha ku nool magaalada Ceelcadde ay kala hadleen meel fagaara ah, iyagoo kula dardaarmay inay la shaqeeyeen labada maamul, islamarkaana soo sheegaan cid kasta oo xaalufin ku haysa deegaanka, iyagoo fariin adagna u diray dadka dhuxulaysatada ah ee xaalufinta ba'an ku haya deegaanka.
Waxaanu labada degmo ee degmada Ceelafweyn iyo degmada Garadag aanu ku soo baxnay jiidda ilaa Ceelcadde, Dhoomo, Baloolahe ee ilaa Huluul, halkaasoo ay ka jirtay xaalufin ba'an oo lagu hayay deegaanka. Bartaasoonu ka fulinay howlgallo oo aanu ka soo baxnay 5tii Ceelafweyn. Annagu saacaddaannu maraynaana waa 5tii galabnimo.
Waxaa labada degmo ee degmada Garadag iyo degmada Ceelafweyn ay runtii maanta iskaashigaa ay ugu soo baxeen hawshaa in laga nabaadguuriyo dadkaa nabaadguurinaya, iyagu deegaanka nabaadguurinaya in iyaga la nabaadguuriyo. Waxaa la doorbiday intii qofka haddeer la doorbidi jiray in geedka la doorbido runtii, waayo qofku maskaxuu ku fekero marun waa inuu yeeshaa. Waxaa reer Ceelcadde iyo tuulooyinka kale haddeer aynu laga wada sheekaynayaba dhacday inaan qofku marnaba fekeray. Saaka waxaa isku kaya soo xidho, isna aan u mahad celinaya, halkan uga mahad celinaya barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, oo runtii isaguna iyo taliyaha qaybta oo runtii isna online noola socday.
Sida aanu u soo kicitinnay saaka ee aanu isugu duubannahay haddaannu nahay labada degmo, sida ay u bilaabatay bay horta u bilaabantay. Haddaad nagala qayb qaadanaysaanna waa ku mahadsantihiin, haddaydaan nagala qayb qaadanayna annagaan ba idiin baahan doonin, annagaan ba idiin baahnayn. Waayo maanta jeexa gubanayaa degmada Ceelcadde ama tuuladanaynu maanta joogno waa u muuqataaye, waa wax laga yaqiiqsoodo. Waxaannu ka soo qaadnay shirikaamo. Islaanta ugu itaalka yar magaalada baa ti anigaa le shirikaamada lagu dhaaminayay meesha. Marka waxay ku calaamadsan tihiin oo ku astaysan tihiin inaad dhuxulaysato tihiin oo iskaga raalli tihiin in geedkiinnuna gubto.
Waxaa isugu yimi labadii degmo ee Ceelafweyn iyo Garadag oo iskaashanaya. Iskaashigoodaasina wuxuu noqonayaa mid abida insha Allahu tacaalaa, oo la iska kaashado dadka dabargoynta dhulka ku haya, dadka dabargoynta dhulka ku haya la iska kaashado bay noqonaysaa.
Haddaa reer Ceelcaddow inagu waynu sognahay oo wada dhuxulaysataa tihiini oo farta isku fiiqi maysaane, annagaa dembiilayaasha la soconna, magacyadoodana waa haynaa, haddeerna waannu haynaa, halkay galaan baa annagaa kaga dabagelayna. Mana jirto cid dambeoo la baryayo iyo hebel baa shida iyo hebel u sii daa iyo waa kaa. Arrinkaas wuxuu ku soo ururayaa haddii degaankii dadkii joogay ilaalin waayey inaannu dee ku ilaalinno. Waa go'aan, waxa weeye waa midaan laga noqonayn, waa midaan maanta qudha noqonayn, waa mid joogto noqonaya.
Waa Madar Seere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.